Ururka samafalka wadaniga ah ee Caamir oo ka kooban bulshooyinka ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland intooda badan sida Maroodijeex, Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Saaxil, oo qayb weyn ka qaadanaya gurmadka abaaraha ee dalka ka jira, ayaa in ka badan 23 booyadood oo gurmad dhinaca biyaha waxay gaadhsiiyeen deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer. Deegaamada booyadahaasi biyaha ee gurmadka la gaadhsiiyey ayay ka mid ahaayeen deegaanada ku teedsan gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanada sida degmada Warcimraan iyo deegaanada sida Anteeno, Yaasir, Gaadlayaal, Gaatamo, Galooldheere, Higlo, Sibidhley, Gumburta, Kadhadda iyo Shafgooye, halkaasi oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay baahi weyn u qabeen gurmadkaasi, maadaama oo lagu jiro xilli abaareed xooggan oo soo food saaray guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Ilcarmo, iskuulka ururka Caamir waa anigaa geeyey, waa anigaa shubaya. 10kii subaxnimaan joogaa magaalada Ilcarmo. Iskuulkii waa kaa, barkadii waa taa, baabuurkii waa kuwa, biyihiina waa kuwa.
Bulshada deegaanada ee ururka Caamir uu gaadhsiiyey booyadahaasi biyaha ee gurmadka abaarta ayaa si weyn ugu mahad celiyey ururka Caamir oo kaalin weyn oo wax ku ool ah xilligan ka qaatay baahidii biyola'aaneed ee bulshadaasi haysatay. Maamulka sare ee ururka Caamir ayaa dhammaantoodba jeediyey hadallo wax ku ool ah, iyagoo oo sheegay sida ay bulshada ula dareenka iyo damqashada yihiin mar kasta oo xaalado adagi ay soo wajahaan, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay wixii awooddooda ah kala qayb galaan daboolidda duruufaha kala duwan ee bulshadooda ku nool deegaanada dalka. Ururka Caamir ayaa u abuuran mar kastana heegan waa caawinta bulshadooda. Intaa badanna waxay ku howlan yihiin hadba baahiyaha jira iyo ka qayb qaadashada caawinta bulshada ku dhaqan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.